Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta ka qayb galay xidhitaanka dowro cilmiyeed muddo 10 cishaa ka socotay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dowro cilmiyeedan oo muddadii ay socotay ay ka faa'iidaysteen arday aad u tiro badan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey arday ka soo jeeda gobolka Saraar balse wax ka barta magaalada Madiina ee cariga Sacuudi Carabiya. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa iyagu dowladdaasi soo qabanqaabiyey iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasoo ka xog warramay sida looga faa'iidaystay dowro cilmiyeedan muddada 10-ka cishaa ka socotay magaalada Caynaba.
Waxaynu rajaynaynaa dowladdii ugu horreysay inay tani noqoto, kuwa ka dambana insha Allahu tacaala inaynu ballaarino oo aynu horumarino oo tadwiirino oo sidan ka ballaarato insha Allahu tacaala, oo takhasusaad loo qaybiyo biidni Illahi caza wajalla, oo qaabab waxa weeye tadwiiri ah oo fiican oo ardayda uga faa'iidaysan karto insha Allahu tacala aan u keenno. Ilaahay haynoo fududeeyo, hana inagu gaarsiiyo sanawaadka dambe dowlooyinka dowlo lamid ah oo khayr qabta insha Allahu tacaala. Waxaynu insha Allahu tacaala ardaydii kale siin doonaa jawaa'istoodii, wayna la yeedhin doonaa magacooda. Waxa ay aanu ardayda u qaybinay muqararaadkii lagu qaadanayay, waxaana ku baxay afar maado oo kale ah caqiide iyo fiqi iyo al-usuul iyo al-aadaab alsharciya. Intaas ayay ardaydu 10-ka cisho soo dhiganaysay. Waxaa ka qayb galay arday taqriiban ilaa 70, 80 inta udhexaysa ayaa ka faa'iidaysatay, oo muqararka la qaybiyey ilaa 75, 80 meelaha ayuu ahaa. Kabacdina idaaradu waxay garatay in ardaydii yani laga qaado imtixaan oo ay si ay kutubtii usoo akhriyaan oo u xifdiyaan. Waxaana laga qaaday imtixaan doona insha Allahu tacaala. Dhammaanna ardaydii imtixaanka gashay iyo kuwii xaadiray oo dhan yani waxa weeye qad xaazu alfaa'izata alkubra, way qaateen faa'iizadii iyo jaa'isadii weyneed oo
Idin barakeeyo. Asaagii dee waa runtii meel wacan baa maraysaan. Qaar idinka idinla mida ayaa meelaha iminka qaar la fadhiya oo aan wax halkan lagu hayo iyo cilmiga la kala kororsaday aan war u hayn.
Ku anfaco. Kuwan qaatana waxaan leenahay, Nebigu wuxuuhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka dariiq maraa, dariiqaasuu ku doonayo cilmi, muxuu helaa? Ilaahay muxuu sahlaa dariiq aljanna. Ilahay waxaan baryay kuwa idinna kuwa qaata dariiqa jannada Ilahay kuwa idinku sahlay Ilahay idinka dhigo.
Laga qabtay magaalada Caynaba 10-ka cisho soconaysay. Ilaahay maxaa dhahday kuwii keenayna waxay xasanaadka ha ugu siyaadiyo kitaabkooda.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa dhallinyaradani soo qabanqaabiyey dowro cilmiyeedan ku ammaanay dadaalka ballaaran ee u galeen sidii dowro cilmiyeedan ay ugu qaban lahaayeen magaalada Caynaba.
Lama qabsanayo. Marka aad baan runtii idinku mahad celinayaa 10-ka cisho dadaalka aad samayseen. Wadaadadu aad bay ugu mahadsan yihiin inay intii ugu sarreysay ay dhiirigelin u sameeyaan. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin ardaydii halkan wax ku baratay inta ugu sarreysa, soo maaha? Waxaa kaloo ay u tahay hadhow toole shahaadada la siiyaa waa mid anfacaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ardayda. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in fara badanna waad ku joogtaan, in fara badan oo kalena waxay naga joogtaa suuqa ayay iska joogtaa oona waxba baranay. Waxaan jecelahay inuu ardaygu ardayga kale suuqa iska jooga wuxuu sheego, inuu waalidku waalidka kale ee carruurtiisa suuqa iska joogto wuxuu sheego, in waxa wanaagsan la iskaga daydo insha Allahu tacaala ayaan jecelahay.
Waxaana gabagabadii xafladdaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dowri cilmiyeedaasi muddada 10-ka cishaa ka socotay magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.